Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo waxyaabaha haatan la qorayo. Manchester United oo garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ay Old Trafford cashir ugu dhigeen, ciduna way xaqiijiyeen soo bixidda tartanka UEFA Champions League, booskooda afraadna way adkaysteen. Paris Saint-Germain oo markaan afduubanaysa ciyaaryahan labada daneynayay, weliba Liverpool saa'id ugu dhoweyd, iyo Arsenal oo ku wajahan James Maddison. Real Madrid oo heshiis bahdil ah la gaarisa Kylian Mbappe, waa haddii uu ogol yahay inuu kusoo biiro Real Madrid. Xilli kooxda kubadda cagta PSG na heshiis shaqsiga ay la gaartay Lucas Hernandez oo ka tirsan Bayern. Haddii aad muuqaalka hesheen oo like garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno, horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray kulan ka dhacay gegada Old Trafford. Kooxda tacbaanka ah ee Chelsea ayaa isgeysay iyaga oo xaalad galabgalaba ku jira. Manchester United ayayna wajaheen. United ayaantan waa iska yar roneed, iyadoo xataa ma fiicneen oo mararka qaarkood, laakiinse Chelsea aad iyo aad ayay uga fiicneed xil ciyaareedkan, maadaama labada kooxood ay ku jiraan laba bandhig oo isleen marka iyaga nafsad ahaantooda la qiimeeyo. Manchester ayaana caawa xasuuqday kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaar kusoo dhammaatay 4 gool iyo gool, xilli Casemiro oo dhaliyay laba kulan isku xigto back to back goolasha ah. Marka Chelsea caawa si aan loo meeldayin ayaa loo xasuuqayo, saa'id ayaa loo garaacay, weliba kubad iyo goolal waa la iskugu daray. Chelsea waa iska tacbaan. Super Frank Lampard waxa uu ku jiraa waqti aad u xun. Kooxdii hore uu kugu soo tegay, guuldarooyinkii iyo rafaadkii sideedii ayuu u watay. Chelsea ayuu la yimid, sidii ayayna kusii socotayo. Waxaaba la isleeyahaba markii Lampard la fiiriyo, Potterkii la ceeriyey ayaaba roonayba oo xoogaa wax un samey karay, laakiin Chelsea xil ciyaareedkan way u qorneed. Waxaana xil ciyaareedka dambe waxaa laleeyahay nimanka Chelsea ee soo adkeeya. Unitedna booskeeda way xaqiijiyeen UEFA Champions League soo bixitaankooda, iyagoo haatan Liverpool awalba Manchester dhibic ayay raadinayeen oo 69 dhibcood ay lahaayeen, haatan way adkaadeen, 72 dhibcood ayay leeyihiin. Marka Manchester caawa goolasha waxay ka heleen Martial, Rashford iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes. Marka nimankii caawa way xadreeyeen, masraxa riyadana si la yaqaan ayay ugu baashaaleen, xilli uu dhaawac uga baxay garoonka laacibka la yiraahdo Antony, ninkaasoo saalada caafimaadka lagu qaaday. Marka Manchester United si la yaqaano ayay Chelsea u burburiyeen. Chelsea kulankankii ka horeeyey City ayaa 1-0 uga soo adkaatay. Caawana Manchesteraawiyiinta ayaa weli sii watayo, afar gool ayaa lagu dhuftay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United sidaas ayay ku adkaadeen. Horyaalka Premier Leaguena mar hore ayaa lagu kala baxayo. Marka nin walba iyo naftiisa jaambaha ayaa loo kala ordayayo. Liverpoolna Europa League ayay sidaa u aadayaano. Waraqayaaray, haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aan eegno markan wararka suuqa kala iibsiga kuwooda ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa heshiis shakhsiya la gaartay ciyaaryahanka Sporting Lisbon u ciyaara ee Manuel Ugarte la yiraahdo. Laacibkan reer Uruguayan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhoweyd qarkan u saareed, laakiinse PSG ayaa soo gashay. Laacibkan qiimaha lagu burburi karo waa 60 milyan. Marka ninkii Manuel Ugarte ahay wuxuu ku wajahan yahay markan Paris Saint-Germain oo ogolaatay inay lacagahaas bixiso. Heshiis shakhsiya ayayna la gaareen laacibka reer Uruguay ee Manuel Ugarte, kaasoo ka tirsan haatan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. PSG suuqa ayay ku jiraan, ciyaartoy kale ayay raadinayaan, xilli kooxda kubadda cagta Paris ee heshiis la gaareen sidoo kale laacibka Lucas Hernandez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ninkan 13 daqiiqo ayuu ugu ciyaaray xulkiisa Faransiiska koobka adduunkii, kadib dhaawacyo uu soo gaaray. Ninkan Bayern Munchen wuu ku dhibaatoonaya, 80 milyan ayaana lagu burburi karaa qandaraaskiisa laacibkan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen wararkan hadda la sheegayo wax warbixin ee kasoo saartay ma jirto. PSG ayaana heshiis la gaartay ayaa la leeyahay ninkan reer Faransa. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain suuqa si aan caadi ahayn ayay ugu jiraano. Ciyaartoy dhowr ayaa ka tagaysa Paris, Neymar oo ka mid yahay, Kylian Mbappe, Lionel Messi oo warkiisa cad yahay, Marcos Verratti, akhyaar badan ayaa socota. Parisna bedelkooda ayay raadinayaano, qad dhexe iyo difaacyaha ayaa haddana heshiis la gaareen. Marka PSG weli suuqa way ku jiraan. Arsenal waxay markan u dhaqaaqeen laacibka kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka Ingiriiska James Maddison. Waa haddii Leicester City ee horyaalka heerka labaad u noqoto, waxay rabaan James Maddison inay ka reebtaan oo Premier League weli kasii ciyaarsiiyaan. Arsenal.
Markaan suuqa ciyaartoy waaweyn ay ka raadinayaan. Declan Rice Bayern ku haysato, arrintiisa way yara adkaatay. Moisés Caicedo Chelsea iyo waxaa daneynaya kooxa kaleeto. Marka nimanka marka iska ciyaartooy raadinayaan oo marka Arsenal xilli ciyaareedka maadaama tartamo adag ciyaarayaan, waxay rabaan ciyaartooy fara badan inay keensadaan. Dhanka kaleetana Kylian Mbappe iyo Real Madrid arrimo ayaa kasoo cusboonaanaya. Mbappe Paris inuu ka tago ayuu doonaya, Real Madridna aado. Real marka wixii ku dhacay xilli ciyaareedkii hore, iyagoo Mbappe sugaya oo heshiis saxiix ayay ka cararayaan. Waxay dhaheen saddex qodob waa inaa saxiixda haatan, anagu lacag kaama bixinayno kow. Labo, waa inaa hadda heshiis noo saxiixdaa xilli heshiiskaada oo socdo oosa dhammaan, waa in heshiis loo saxiixdaa. Second, waa inaa mushaarkaada dhintaa. Saddexdaas qodob ayay Mbappe hordhigeen. Marka majaladaha Faransiiska iyo kuwa kale waxay leeyihin waa heshiis bahdila ayay Real ku sameynaysaa Mbappe ayaa laleeyahay. Waraaqeerada muuqaalka hesha noolaa garee kanaka subscribe nasar.